Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadi daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Warka uu si toosa uu idinkaga imaanayo. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Bahja Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo iska fogeysay eedeynta salan qaadayaasha Madaxweyne Xasan Sheikh ee ciidamada Itoobiya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo la siiyey amar deg deg ah kadib kulankii madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasaaradda waxbarashada oo ka warbixisay hanaanka looga mid noqonaya guddiga qaran ee tacliinta sare. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a dabka Los Angeles oo galay maalintii toddobaad. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka RTN. U diyaar garoobaha qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wuxuu noogu soo kordhaa.